Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, axibatii fi lislaam, meel walba ad iga daawanaysaan. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ama bacd, أحبتي في الإسلام، يقول الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. قال الله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أحبتي في الإسلام، waxaan ugu talagalay videogan oo ah mid aad u yar inaan walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan markaa usoo bandhigo mucjiso oo qur'aani ah oo aan xalay aan arkay oo aan indhahayga ku arkay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga i tusiyey idinla hadlayo. Waxaa xalay wakhti dambe la ii keenay hooyo Soomaaliyeed oo markaa takhtarka si toos ah looga soo waday. Takhtarkii ayaa si toos ah looga keenay, waxaa la keenay xarunta qur-aansaarka. Maxaa yeelay takhaatiirtu wax way u qaban waayeen, xanuunka hayana wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u daran. Waxaa laga hayay labada garbood ayaa laga hayay hooyadaa Soomaaliyeed. Axibatii fil islaam, hooyadaa Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiye, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Mar walba waxa ay markaa ay ku qanacsaneed Allah subxaanahu wa tacaala, kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala ayay mar walba carabkeeda ay ku hayn jirtay. Waa sida ay iyadu ii sheegtay. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaa la keenay xarunta qur-aansaarka ah iyadoo labada garbood laga hayo, oo markaa isbitaalkii ay dhaheen wax aan ka qaban karno xanuunkaaga ma jiree, waxaa tagdaa emergencyga tag baa lagu yidhi. Emergencyga tag baa lagu yidhi. Waxaad la socotaan emergencygu 4 saac ilaa 5 saacadood in la fadhinayo, iyaguna waxba aysan kuu qabanaynin. Qawda maqashii waxna ha u qaban bay Soomaalidu ku maahdaa, ee ku maamaahdaa Soomaalidu. Hooyada Soomaaliyeed go-aan cajiiba bay qaadatay. Ogow, haddii aad go-aankan qaadatid, maalin maalmaha ka mid ah inuu adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka uu wax weyn kuu qaban doono. Hooyadaas ma aragtay, waxa weeyaan walaalayaal, hooyadaas Soomaaliyeed markii xarunta la keenay, intaanan la keenin xanuunka ay qabtay wuxuu ahaa dhabarka ayay ka socon weysay oo tallaab maysan qaadi karin, hal tallaab ma aysan qaadi karin. Subxaana Allah. Oo labada garbood baa laga hayaa, oo gaariga marka maaragtay la saarayo, marka maxaan ku dhahaa laga soo bixinayo, marka oo ay soconayso, waxa weeyaan walaalayaal garbaha baa laga hayay. Takhaatiirtuna waxaa loogu yeeray, waxaa cajiib ahaa takhtarka kan ugu sarreeya oo yacni ugu cilmiga badan, callama alinsaana maa lam yaclam, ayaa loogu yeeray. Oo maxaa yeele hooyadu iska oynaysaa isbitaalka dhexdiisa, hooyadu way iska oynaysaa walaalayaal, way iska oynaysaa. Axibatii fil islaam, takhtarkii markuu dhiiggii ka qaaday oo wax walba ka baaray oo qalab walba isticmaalayna, walaalayaal, waxay noqotay inuu takhtarba kan kale u waco, yidhaahdo hooyadan way iska oynaysaa, waana fahmi la'nahay. Soo cajiib maaha walaalayaal? Markaas bay waxay dhaheen wax aad qabtid haba yaraatee ma jirtee, emergencyga bal u tag halkaa, bal inay seexiyaan ama inay duraan ama inay wax kale u qabtaan. Bal hooyadaa waxay tiri ma fadhiisanaya halkaa, ma fadhiisanaye, hala igeeyey bay tiri halka qur-aanka lagu akriyo, xarun qur'aan hala igeeyey bay tiri, halkaa kalaamullah bal hala igeeyo. Wallaahi walaalayaal, waxaa la ii keenay waqti dambe, bacda alcisha baa la ii keenay.
Aniguna bacdal cisha waxaan sameeyey, kama aanan cudur daaran hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Ogow, ma aanan weydiinin maal adduun, niyaddeeduna saliim bay ahayd oo ma aanan ku xirin wax shardi ah. Qur'aanku waa mucjiso, walaalayaal. Qofka saarayo iyo kan la saarayaba waa inay niyad wanaagsan la imaadaan. Hooyadii albaabka xarunta qur-aansaarka waxaa la soo geliyey ayadoo garbaha laga hayo. Bal markaan kalaamka Ilaahay aan ku bilaabay, Suuratu Faatixa baan ku bilaabay, oo waxaan ku bilaabay intaan Faatixada horta aan ku akrinin, walaalayaal, waxaan waa u duceeyey, si kal iyo laba baan ugu duceeyey oo Ilaahay baan u baryay. Wallahi walaalayaal, niyaddeedu Ilaahay baan u baryey oo waxaan yidhi: "Hooyo, hooyadan Ilaah caafi," iska oynayso. Suuratu Faatixaan ku akhriyey, Suuratu Baqara baan ku akhriyey. Waxaan ku akhriyey, walaalayaal, waxaan ku akhriyey, Allahu akbar, Aayatulkursigii, watabacuu maa tatlu shayaatiin, aayadaha mucjisada ah, low anzalnaa hada alqur'aani wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Allahu akbar. Waxaan ku akhriyey wa ilaahukum ilaahun waaxide oo Suuratu Baqara ku jirto, iyo aayadda ku xigta ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl. Waxaan ku akhriyey, walaalayaal, suuradaha ee ma aragta sixirka oo Suuratu Taaha, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, walaqad araynaahu aayaatina kulaha fakadaba waabaa. Allahu akbar. Waxaan ku akhriyey, walaalayaal, wa qaala Fircawnu i'tuunii bikulli saaxirin caliim. Waxaan kaloo ku akhriyey, walaalayaal, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaq wa ila dariiqin mustaqiim, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Aayadaha markaan ku akhriyey, waxaan ku akhriyey afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun, fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Walaalayaal, markaan Qur'aan ku dhameeyey, Ilaahay u baryey oo aan kitaabka Qur'aanka ah dhabarkii xanuunayay baan ka saar saaray. Bal fiirsha mucjisadan cajiibka ah. Qur'aanka Kariimka ah kitaabkii oo xiran ayaan intaan Qur-aan ku akrinayay dhan dhabarkaan kaga salaaxayay oo aan kaga taataabanayay. Allahu akbar. Hooyadaas Soomaaliyeed waa hooyo da'ah, walaalayaal, hooyo da'ah weeyaan, Ilaahay ha xifdiye. Qiyaastii waa 50 ilaa 60 sano. Allahu akbar. Markaa kadib ayaa markaa Qur-aanka u dhameeyey oo aan u duceeyey bay istaagtay. Allahu akbar. Way yaabtay, tallaabadii bay qaaday, way boodboodday baan ku yidhi, walaalayaal. Wallaahi alcadiim, uqsimu billaah, Ilaah baan imaqlaye, waa ay boodboodday hooyadaa, way oysay, wiilkeedoo la socda bay hab siisay. Waxay tiri: "Bal arag sidaan u ordaya," bay tiri. Ilaa waxaan xasuustaa gaariga barkinka way ordaysay hooyadaa, walaalayaal, oo waxay dhehaysay: "Yaan la iqabanin," ayay dhehaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma caafin, walaalayaal. Niyad saliim ayay la timid hooyadaa, niyad saliim ah, go'aan ayay qaadatay, soo maaha walaalayaal? Go'aan ayay wallahi qaadatay oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala uun caafin karo, Qur'aanka uun inuu xalkeeda ku jiro. Bal hooyadaa waxaa la yaabay, anigaba iga orod badneed, wallaahi horteeda bay saas u cararaysa oo adkaar baan ka daba waday. Maxaa yeelay anigii baa yaabay oo waxaan idhi: "Hooyadaa garbaha laga hayay baa maanta ku hor ordayso, dhag dhag dhag, oo aanan socon karin, oyneys." Way oynaysay markay imaanayso, walaalayaal, way oynaysay, wallahi way oynaysa, walaalayaal. Waxaan doonayaa mucjisadan qof walba inuu arko. Walaalkeygiiyo walaasheediiyo, haddii aad daawatay, sii share garay oo like-na saar si walaalaha kale uu u gaaro, asxaabtaada dhan ay u gaaraan biidni Illaahi jala wacalaa. Wallahi Qur'aanku waa mucjiso, walaalayaal. 1400 sano ka hor ayuuna soo degay. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah qofka marka Qur-aanka lagu aqriyo sixirka iyo jinka ma adkaysan karo. Dadka badanaana xanuunaadka hay waxay u badan yihiin xanuunkaas, walaalayaal. Sixirka, isha iyo jinka dhibaatooyin fara badan ayuu ummadda ku hayaa muslimiinta. Waxaan leeyahay qof walbo xanuun iska dareema, intuusan takhtarku uusan niyadda gelin, Kow, Qur'aanka niyadda ha geliyo, kadibna sheekha kan ugu dhow ee uu ku tuhmayo khayr iyo wanaag ha u tago biidni illahi jala wacalaa. Halkaa baan kusoo gabagabeynayaa biidni illahi jala wacalaa. Xayaakum allahu wabayaakum wajazaakum allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.